Wacan wanaagsan daawadayaal, idinhantii meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta kuleenaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo si adag uga hadlay maqaamka Muqdisho, iyadoo wax kabedel lagu sameynayo dastuurka qabyada ah. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay sharciyada shareecada khilaafsan ee loo gudbiyo baarlamaanka iyo hoteelada lagu cabeeyo habeenkii. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkiiyo fidsan. Xafiiska madaxweynaha ayaa war ka soo saaray safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya, xilli ay taagan tahay xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxaya magaalada Addis Ababa si uu kaga qayb galo shirka shirmadaxeedka Midowga Wadamada Afrika oo halkaas ku qabsoomaya. Madaxweynaha ayaa madaxda Midowga Afrika waxa uu la wadaagi doonaa in xeerarka iyo sharciyada aasaaska u ah dhisnaanta Midowga Afrika ay ugu horeyso ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida xubnaha ka ah golahan, dalalka xubnaha ka ah golahan. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifka Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqi doona sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan u aqbalayn xadgudub kasta oo wiiqaya qarnimadooda. Inta uu socdo shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wafuudda muhiimka ah ee ka qaybgalaya shirka, isagoo mudnaanta siinaya xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si adag uga hadlay maqaamka Muqdisho, iyadoo wax kabedel lagu sameynayo dastuurka qabyada ah. Markaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay guda galeen wax ka beddelka dastuurka oo afar cutub la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, waxaa dooda ku jira qodobka maqaamka Muqdisho oo ay xildhibaanadu aada u daneynayaan inay ka doodaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo doodihii ugu dambeeyey kasoo muuqday waxay aada ugu ololeynayeen arrinta maqaamka caasimadda iyo matalaadeeda, iyo in weliba dastuurka uu si cad u qeexo maqaamka iyo matalaadda caasimadda Muqdisho.
War caasimaddu ma waxay noqonaysaa maamul goboleed? Maya. Ma caasimaddu ma waxay noqonaysaa caasimad dowladda federaalka ah hoos timaada oo ayadu maamusho, dowladda federaalku ay maamusho? Maya. Dowlad goboleed ayay noqonaysaa, caasimadda federaalkuna ku dhex taallo. Saddexda optionba waa jiraan. Waddamada kale isticmaalana waa soo wada bandhigeen qofkii akhriyey buugga. Saddexdooda inaan kala dooranno waay doodda jirtaa. Aniga waxaan ayidayaa doodda ah inay noqoto maamul goboleed caasimadda federaalka ku dhex taalla, shuruuc nadaaminaysana loo sameeyo.
Waxay yidhahdeen qodobka sagaalaad, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho, la iskuma diidan. Maqaamka magaalo madaxda waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka. Qodobka sagaalaad buu ku qoran yahay. Dib u eegista dastuurkana waan ku guda jirnaaye, maxaa dib loogu dhigay ee loogu raray cutub aan afarta cutuban ka shaqaynayna ahayn oo cutubka shanaad la yidhaha? Maxaa dib loogu dhigay?
Marka meeqaamka magaalada Xamar in la caddeeyo waa sax. Magaala madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho, waana iidsanahay, si fiican baana u soo dhigteen. Maqaamka magaalo madaxdu leedahay iyo matalaadeeda waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad. Falaasafada ka dambaysa iyo aragtida ka dambaysa maxay tahay, guddiyey? Noomaydaan sheegin. Haddii aanu maaragtay hadalka wax ku jirin, maxaa habeenkii sacabka loo tumaabaa la yidhi.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay sharciyada shareecada khilaafsan ee loo gudbiyo baarlamaanka iyo hoteelada lagu caweeyo xilliga habeenkii. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saalax Cali Maxamed.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay dhaqan xumada kusii baahaysa bulshada iyo hoteelada lagu cabeeyo xilligii habeenkii ee ku yaala xeebta Liido. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif, oo wareysi gaar ah siiyey Somali Cable, ayaa sheegay in milkiilayaasha hoteelada ku yaala xeebta Liido ay kala hadleen joojinta dhaqan xumada. Wasiir Saalax ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay wasaaradda diinta waxa ay kala socoto xeerar loo gudbiyey baarlamaanka ee lidka ku ah shareecada Islaamka.
Hoteeladaas bidaat, hoteeladan Liido erideeda ku yaal ayaa marar qaarkood, maxaa lalahay, ay waxaas camal ay ka dhacaan. Mas-uuliyiintoodan la kulannaa, maxaa lalahay, talooyin badan iyo digniino badan aan siinay. Marka waxaan rajaynaynaa wixii waa hore dhici jiray intooda badan inay hareen oo, maxaa lalahay, talooyinka aan siinay inay qaateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka mas-uuliyiinta ah inaysan ka ganacsan xumaatida, inaysan ka ganacsan, maxaa lalahay, anshax xumo inay faafiyaan. Waxaan rajaynaynaa in, maxaa lalahay, mas-uuliyiinta waxyaaba badan oo laga ganacsada ayaa yaala. Marka alxamdulilah, hoteelada Muqdisho waa hoteelo, maxaa lalahay, aada u fiican 99%. Mararka qaarkood shilalka dhacayana waan ka daba tagnaa. Hal mar hadday dhacaanna inaysan soo laaban ayaan ku rajaynaynaa. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, anaga waxaan rabnaa khawaarijta inaan kula dagaalanna dhaqanka wanaagsan ee bulshada caasimadda iyo gobollada ay ku dhaqmayaan. Marka dhaqamada mararka qaarkooda qaab daran ee meelaha qaar ka dhaca waxay kaalmo u yihiin khawaarij. Marka in laga fogaado oo, maxaa lalahay, ayaan aada u rajaynaynaa. Qofkii ku adkaystana, insha Allah, anagoo kaalmaysanayna laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii Ilaahay.
Marka qaar baarlamaanka, golaha shacabka waxaa la keenaa arrimo la xiriira sharciga caruurta oo baarlamaanka la hor keeno. Mararka qaar waxaa dhacda in la yiraahdo waxyaaba diinta ka hor imaanaya uu ku lifaaqan yahay, baarlamaanka ay soo celiyaan. Doorka wasaaradda iyo sharciga caruurta la hor keenay baarlamaanka, maxaa idinkaga qorsheysan oo xaggee wax marayaan?
Ismaaciilow, haddaan ku iftiimiye, horta sharciga markii la keenayo waxaa soo curiya wasaaradda hadba markaas, maxaa lahay, sharciga wad. Tusaalehaan wasaarad E ayaa sharci keenaysa. Sharciga markay soo curiyaan waxaa la geeyaa wasaaradda cadaaladda, ayaa dhanka shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga iyo qawaaniinta Soomaaliya kasoo jeegaraysa. Kadibna xeer ilaaliyaha guud, maxaa la lahaay, garyaqaanka guud ayaa loo gudbiyaa. Garyaqaanka, maxaa la lahay, asigana dhankii shuruucda iyo, maxaa la lahay, kasoo eega. Kadib ayaa golaha wasiirada la geeyaa. Marka meesha waxaa ka golaha wasiirada markay ansixiyaan kadib ayaa wuxuu tagaa baarlamaanka. Marka waxaan is leenahay meesha waxaa ka maqan sida wasaaradda cadaaladda loo geynayo in wasaaradda awqaafta arrimaha diinta lasoo marsiiyo ayay sharci oo Soomaaliya lagu dhaqaayo, maadaama aan bulsho Soomaaliyeed oo 100% muslim aan nahay oo dastuurka Soomaaliyeed uu qeexay ay sharci ka soo horjeeda shareecada Islaamka iyo maqaasideeda wax kama jiraan way u dhahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah shuruucda markii lasoo, maxaa lahay, culinaayo in hababka ay soo maraan ay ka mid noqoto wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, si culimada Soomaaliyeed ay u jeegareeyaan, wasaaradda doorkeeda ay ugu gudato. Doorkaasna wuu socdaa.
Qaar ka mid ah ehelka marxuum Macalin Cabdiraxmaan Macaloow ee ku sugan degmada Afgooye ayaa si adag uga hadlay falkii lagu dilay macalinka iyo fariin loo diray dowladda federaalka.
Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdifataax Tawakal.
Ehelada Allaha u naxariistay Macalin Cabdiraxmaan Macalow oo maalmo ka hor lagu dilay iskuul ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbanayaan in uu helo marxuum Cabdiraxmaan Allaha u naxariistay cadaalad, uguna baaqay laamaha ammaanka inay dardargeliyaan sidii loo soo qaban lahaa gacan ku dhiiglihii dilay Macalin Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, waxay ugu baaqeen dhammaan xarumaha waxbarasho ee gobolka Banaadir inay ka dhiidhiyaan falkaasi guracan ee lagu dilay Allaha u naxariistay Macalin Cabdiraxmaan Macalow.
Wiilka Cabdiraxmaan Maclow Abiikar adeerkiisaan ahay. Waxaan codsanaynaa, horena u codsanay, mar labaad, mar saddexaad, inta ay qusayso waxaan ka codsanaynaa qof walba oo quseeya amnigaas in uu ninkaas gacan ku dhiiglaha ay noo soo qabtaan. Ma la duugayo insha Allahu tacaala ilaa laga keeno gacan ku dhiiglaha tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dowladda oo dhan, laamaha dowladda, hay-adaha intay ka kooban yihiin, waxaan ka codsanaynaa in ay haddaba dadaal waa wadaana, dadaalka ay kordhiyaan. Wasaaradda waxbarashada, dhammaan jaamacadaha kulli intay kulmeen ay go-aan ka qaateen oo 3 beri la kala diray. Waxaan ka codsanaynaa 3 beri maahane bil in la kala diro ama isbuuc in la kala diro ama 2 isbuuc la kala diraan ka codsan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale ooga diraynaa walaalkan ay odayaashu kor ku soo Xuseen, Cabdiraxmaan Macalow. Rabbi waxaan ka baryaynaa naxariista janno inuu asaga ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan oo annagu ka mid nahay Allaha naga siiyo. Intaa ka bacdi, waxaa malagii baa galay oo wuu dhintay ninkaas, qadartiisaa ku qornayd inuu dhinto oo ninkaa Ilaahay ku sababo. Waxaa keliya oon codsanaynaa, annagoo aad iyo aad uga xun geeridaa foosha xun, waxaan codsanaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa gacanku dhiiglaha in lasoo qabto oo uu helo cadaalad Cabdiraxmaan walaalkeen.
Waxaa waaye waxaan aada ugu xunnahay dil waa dhacaa, dilkana waxaa waaye qadar Alle ku yimaadaa, laakiin ninkii ardayga ahaa ee shalay asaga wax uu soo baray maanta inuu gacantiisa ku dilo macallinkiisii wax aada looga xumaado waayo. Intaas oo dhibaato ahna waxa uu ku dhacay waxaa waaye macallinkii iskuulka dhigayay, ninkii 18 sana iskoolkaas ka shaqaynayay, macallin ahaa, dad waxbarayay, xisaab badnaa, wanaag badnaa ayuu ahaa macallin Macalow. Waxaa waaye intaas markay tahay ninka intaas uu ku dadaalayay oo ardaydii uu wax soo baraayay, maanta in gacantoodii uu ka baxay ardaydii aadaan ugu xunnahay. Baxda waxbarashadan waxaan u sheegaynaa dadaalka ay wadaan inay sii wadaan. Waxaa kaloo caddaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo cadaaladda, laamaha cadaaladda waxaan leenahay cadaalad ha muuqato. Ninkii ninkaas dilay, marxuumkaas dhibka u geystay, gacanta waa inuu soo galaa, gacanta waa inuu soo galaa. Codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo hala soo qabto marxuumkaas ninka dhibka u geysta hala soo qabto. Waxaa waaye macallin waaye, ninka dadka jahliga ka saaray waaye, dhibaatada ka bixinayo waaye. Macallin inta aan la dilin uu ku jiraa, wuxuu barmageyadu ka mid yahay in la dilaa sax maaha. Waxaan u sheegaynaa yaan dadka xasaradiisa la kicinin. Waxaan leenahay dowladdu waxaan u sheegaynaa inay si degdega ku soo qabato ninkaas fal dembiyeedkaas geystay. Waxaan maqlaynaa in laba qof oo nina oday yahay waayeel ah iyo nin macnaha mataqaanaa iskuulka waardiga aan la soo qabtay, kuwii kalena ay baxsadeen, waa baxsadeen la leeyahay. Marka waa dhintay iyo waa baxsaday wax shaqaynaya ma aha. Qof in la dilaaho la yidhahdo waa baxsaday cadaalad maaha. Cadaalad ha shaqayso, ha la soo qabto gacan ku dhiiglihii macallinkaas dila ha soo qabto. Intaasaan codsanaynaa.
Marxuumkii ee geeriyooday ee lagu dilay dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamed Xirsi Nuur CD, Cabdiraxmaan Maclow Abikar, ayaan ka ugu tacsiyadaynaynaa. Tacsiya tiraanyale eeladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Tacsiya kadib, waxaan aada ugu mataqaanaa xumaanay nabadoonadoodii. Waxaan aada ugu xumaanay dilkaas foosha xun ee dhacay, ka dhacayna iskuulkaas. Dilkaas dil minallaahi waa ka yimaadaa, balse laakiin waa dil aada u foolxun buu noqday. Marka halkaas ayaan mataqaanaa ugu tacsiyadaynaynaa walaalaha wiilkaasi ka baxay.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xeebta Baydhaxan ayaa noqotay xeeb dalxiis oo xilliga habeenkii lagu nasto. Warbixintaasi waxaa inoo eegeysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Deegaan dalxiiseedka Abaydhaxan, xeeb degan oo leh jawi neecaw macaan, taas oo soo jiidatay dhalinyaro si joogto ah dalxiis ugu taga xeebtaasi oo sidoo kale loo yaqaano Nimo. Halkan, dhammaadka toddobaadka maalmaha Khamiis iyo Jimco weliba, gelinka dambe waxaa yimaada dhalinyaro doorbiday inay kaga nastaan howlaha toddobaadka iyo saxmadda caasimadda Muqdisho. Sheekada halkan ku cusub ayaa ah in xilliga habeenkii xeebta Nimo ay noqotay goob nasiino oo looga yimaado magaalada Muqdisho. Dhalinyaro koox koox u socda welibana wata bahdii fanka ayaa halkan ku gaaray xilli dambe oo habeen ah. Shanqarta, muusikada degan iyo jawiga hirka badda oo isla jaanqaaday ayaa bedelay jawiga xeebta. Dalxiisayaashana waxay dareemayaan deganaan iyagoo qaadanaya neecawda macaan ee xeebta.
Dabcan waxaa dhagihiina ku soo dhacaya waa kaban oo koox dhalinyaro ay ku tumanayaan gadaashayda, kuwaasoo jawi ku qaadanaya neecaawda xeebtana cabaya.
Maxamed Cali Jiisow waa maamulaha maqaayad ku taal goobtan iyo maskaxdii ka dambeysay dhismaha Nimo, waxaana kala sheekeysanay sida ay ku timid in halkan loo soo dalxiis taga.
Haddii aan ku faahfaahiyana, waxa waaye aniga waxaan mar waliba aan jeclahay in dib loo soo nooleeyo Somali tourism, yani dalxiiska dalka Soomaaliya inuu dib u soo noolaado ayaan mar waliba aan jeclahay oo aan ku dadaalaa. Sidaas daraaddeed waxaan jirta oo aan anigu aan ogahay oo yani dhallinyarado dhanna ay ogyihiin, xeebaha waa meelaha yani dalxiiska ugu habboon, yani mudan in la hormariyo. Dhallinyarada waa adiga arka, maaragtay, habeen iyo maalin xeebtu waa camiran tahay. Ii sheeg, kooxa music waa yimaadaan oo qaaci iyo wax waliba ku tuntaan iyo dab, maaragtay, bonfire ya iyo wax waliba, maaragtay, ii sheeg aan u samayno. Marka waxa waaye, maaragtay, ii sheeg, waa aad iyo aad waxaan dhihi lahaa waa the hub of town, maaragtay, meelaha magaalada soo jiidashada leh.
Dhinaca kale, dhalinyarada halkan jawiga ku qaadanaya oo isugu jira rag iyo dumar ayaa la hadlay Somali Cable.
Meeshaan waxaa u imid waqti ku qaato, maasha Allah, waa ku faraxsanay inay imaado. Jow degan weeye, hawo waaye, iska faa'iidey u roon tahay.
Adii tiimkaaga halkan ku baashaalay?
Haa, aniga tiimka inta waqti ku qaadanana.
Maxay uga duwan tahay jawiga magaalada?
Wallaahi jimco lacaaw soo geliya way ugu duwan tahay. Jimcaha kheyraa la socda maaha, markaas hadda maalin ugu imaana meesha.
Dalxiis ahaan?
Dalxiis ahaana ugu imaanay, waqti ku qaadano. Magaalada waa iska buuq badan tahay maaha, meeshaan markaas ka imaana waqti ku qaadano.
Maxay ku kala duwan yihiin magaalada iyo halkan?
Bismi indhaha u roone, meel bacaada waaye, biyaha ku jira badda, kaaliska arag waaye. Dee maasha Allah, waa ku faraxsanaanay.
Jawi wallaahi madax degsi waaye. Qofkii jawi rabo, Xamar buuqeeda ninka soo baxo meesha madax caadi madaxiisa ku degsadaa waa imaa. Sida kaleetana waa kuu roontaa adi ahaantaa, buuq heelo inta imo iskaga degso meeshaan, jawiga iska fiirso tartiibtaada, kadib xaafadaada aad hurdadaada waa ku toosantahay habeenkaasi. Wallaahi waxaa ku doortay aniga dhalinyaro haddaan nahay meel madaxa iskaga degsanaa iska jecelnahay, because buuq kheelo waxaas kama helno, waqtigeena ma gaarin kheelo kheelada aadi. Marka waqtigeena iska qaadanayna tartiib meesheena iska joogeynaa.
Magaalada Ceeldoreeta ayaa lagu soo dhaweeyay culimadiin u tagtay muxaadarooyin diini ah oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Shibli. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Ceeldooreed ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey culimodiin Soomaaliyeed oo ka timid magaalada Nairobi, waxaana culimadan hogaaminayey Dhakhtar Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceeldooreed ayaa waxaa ku soo dhoweeyey culimodiinka magaaladan. Qaar ka mid a culimodiinka magaalada Ceeldooreed ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in wafdigan culimmada ah ay soo gaaraan Ceeldooreed.
Kana sameeyaan muxaadarooyin diini ah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa sidii imaamka sheegay, waxaan soo dhoweynaynaa imaamadii wadaadaha noo imaanaya Nairobi oo noo imaaday Eldoret. Hadda waxaan joognaa airport Eldoret. Wadaadahaasaan soo dhoweynaynaa annagoo furaxsan, soo dhowaadaan leenahay.
Waxaa aan si farxad leh ugu soo dhaweynaynaa magaalada Eldoret culuma aad iyo aad, maxay hayday, agteenna ugu weyn oo aan, maxay hayday, aan qadarinayno, oo inoogu imaaday magaalada Eldoret ziyaara oo dacwi ah, oo u imaaday inay wacyigeliyaan reer Eldoret, ay muxaadaraad iyo nadawaad iyo kalimaad ay masaajidada ka jeediyaan, muxaadaraadna ay u dhigaan ragga iyo dumarka iyo ardada. Culummada maanta ugu horeysa ay noo imaadeen masaajidda Eldoret ay ku kala qoran yihiin oo khudbada. Wixii intaa ka dambena, insha Allahu, muxaadarooyinka iyo duruusta ayay noo bilaabanaysaa. Culummadaas waxaa hogaaminaya Sheekh Alfaadil Doctor Maxamuud Maxamed Shibli iyo Sheekh Maxamuud Markoni, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal iyo mashaa'ikh kale oo, maxay ahayday, khibrad dacwada iyo nashru lislaami khibrad u leh. Marka culimmadaas soo dhaweynayna, insha Allahu tacaala. Maanta culimmadii iyo macalimiintii iyo akhyaartii iyo ogaasyadii oo dhan waan wada soconnaa. Culimmadaas ayaan soo dhaweynaynaa. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Doctor Maxamuud Shibli in uu kelima inoo jeediyo munaasabadan. Baaraka Allahu fiikum.
Maanta waa maalinta weyn. Waxaa meeshii jooga, insha Allahu tacaala, inta culamaa Eldoret, imaamiyaalka iyo ogaasyaasha iyo dadkii bacshariinta kulli waa nala joogaan. Maanta zaaid aan faraxsannahay. Waxaan sugahaynaa culummada naga soo booqatay magaalada Nairobi. Marka insha Allahu tacaala laba gacmaan kusoo dhowaynaynaa, annagoo culumma oo isla jira walaalaheen oo bacshariinta iyo odayaasha magaalada. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, laba gacmood aan kusoo dhowaynaynaa. Waan ku faraxsannahay culummada naga soo booqtay magaalada Nairobi, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, Dhaktar Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili iyo culimmada kale ee soo gaaray magaalada Ceeldooreed ayaa waxa ay u mahadceliyeen culummada ku soo dhoweysay magaaladan, waxaana ay sheegeen in muxaadarooyin diini ah ay qaban doonaan intay joogaan magaaladan.
Marka hore waxaan aada ugu mahad celinaynaa culimada iyo ducaadda, odayaasha magaalada Eldoret, sidaan diiran ee aada noo soo dhaweyseen. Ilaahay subxaana watacaala ha idin karaameeyo. Marka koowaad iyo marka labaadna maahano, marar badan saasaa noo soo dhaweyneyseen. Ilaahay ajirkiina ha weyneeyo. Maanta socdaaladeenii hore waxay kaga duwan tahay middan. Waxaa nala socda Mowlaana Sheekh Maxamuud Shibli oo safarka iyo socdaalka iyo programkaba qurxiyey oo cusleeyey. Ilaahay subxaana watacaala darajadiisa hasara mariyo if iyo aakhiraba. Annaga siduu sheekha u sheega waaye, wafdi waxaan nahay lix culimo iyo ducaad ah. Program dacwaan u nimid. Waxaan joogaynaa insha Allahu tacaala ilaa Isniinta. Waxaana qaban doonaa insha Allah programyo kala duwan oo haddaba ay ugu horeyso khudbadii oo ilaa lix masjid aan ka khudbeyn doono, muxaadaraad caam ah, nadawaad loo qabanayo dumarka, ziyaaraad aan ku tegi doono madaarista insha Allahu tacaala, dhalinyarada oo programyo loo qaban doono.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Soo dhaweyntood ku mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Kole brotocoolku wuxuu ahaa inaan laga daba hadlin ragga madaxda ah ee maaragtay hogaaminaya siyaaradan. Marka soo dhaweyntana waad ku mahadsan tihiin. Intaa ay sheegeen waxaa un ku darayaa un aalubeytka ayagana maaragtay casuumadda quruxda badan noo sameeyey. Ilaahay reerka ha barakeeyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Ilahay baa mahadleh. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa subxana wa tacaala, ka baryaynaa inuu wanaag nagu soo keeno, intaan wada joognana diin iyo dunyaba uuna xifdiyo. Magaaladan Aan safarta dacwada ku nimid inta iyada saaka soo gaadhay oo shan ah iyo sheekh naga dambeeyo rixladii hore diyaaradda ka soo tagtoon rajaynayno inuu naga daba yimaado. Bidixdeeda waxaa fadhiya Sheekh Maxamuud Markooni oo ah ra'iisul wafdiga. Bidix miigna waxaa iga fadhiyaa Sheekh Doctor Maxamed Caliyow, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo Sheekh Maxamed agtiisa fadhiya iyo Sheekh Xasan. Shantaasaan saaka ahayn. Insha Allahu 2-3 beri baan idinla joogi doonaa, Jumca, Sabti iyo Axad. Dadka wixii aan gaadhno, ama salaan ha noqoto ama wixii wacyigelinta sida la sheegay ha noqoto, baan u nimid. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu camalka naafic ka dhigo. Insha Allah waa wada joognaa dee maalmaha soo socdo.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Eldoret.
Magaalada Ceeldoreed dadka ugu badan ee ku nool waa wadadarawalada ka shaqeeya shidaalka, waxaana ay u kala gooshaan dalalka ku yaala Bariga Afrika. Haddaba maxay tahay dhibaatooyinka ay kala kulmaan xilliyada ay safrayaan? Warbixintaasi waxaa Ceeldooreed inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Ceeldooreed waxa ay ku taallaa dhul buuraley ah, waxaana ku nool dad badan oo Soomaaliyeed. 90% dadka Soomaalida waxay u badan yihiin darawallada kaxeeya gawaarida waaweyn ee shidaalka, halka kuwa kalena ay yihiin dad ka shaqeeya xarumaha laga raro gaaska iyo shidaalka. Magaaladan waxaa ku taalla dhuun shidaal, taasi oo si toosa uga timaada magaalada Mombasa. Darawallada ka shaqeeya gawaarida u kala goosha dalalka Uganda, Ruwanda, Burundi, Koonfurta Suudaan iyo Kongo ayaan wax ka weydiinay dhibaatada ay kala kulmaan xilliyada ay safarada ay ku jiraan.
Magacay waa Cabdiqays Cilmi, waxaan ka shaqeeyaa darawal taraagla baa ahay. Meeshaana waxaa imaaday, waxaa shaqada ka bilaabay 2008 ilaa xilligan. Waxaa u rarnaa meel walbo ilaa Kongo, ilaa Kongo u rarnaa, ilaa Suudaan baa u rarnaa, Kambalana waa adnaa, meeshii loo raro ayaa adnaa mar walba, xilli walba. Magaaladan waa dhowdahay horta, bableenkana meel dhow buu ku yaalaa oo meeshan hadda taagana buu ku yaalaa, wax badan ooma jirta. Geerishadeenna hadda waa meeshan, baabuurtana bal meeshan baa ugu shaqeynaa, meeshaan ka rarnaa. Borderkan oo noo yahay waxay noo jirtaa 130 kilomitr. Marka saas darteed aan usoo dooranay meeshan. Wallaahi horta 100 mar baa la kulmay waxyaabahaas oo kale. Waxayna u badan tahay Suudaan, khaasatan markii laga tago caasimadda oo gudaha lasii aado dhinaca Bantiyu iyo waaw dhinacaas Soomaalida garan. Waa jirtaa dhowr mar in lagu xabadeeyey, laakiin waa qadarta, waa qorantaa mar walba, waa ka badbaaday 100 jeer, inkastoo saaxiibadey in badan ay ku dhinteen oo aan la xisaabi karin, ilaa 100 qof ay ka badan yihiin. Wallaahi horta waxyaabaha dhibaatada la kulma waxaa ka mid ah qarashka saa'idka ah iyo waddada oo aan nabad ahayn. Suudaan markii laga hadlayo nabadna ma jirto, qarashkana saa'id buu u baxaa. Waa kaa caqligeena iyo fikraddeena ayaa meel walba ku marnaa, askartoodii wuxuuda wadanaa, marka ayagaa meel walba na marsiiyaan. Haa, saa'id 100%. 3 bilood barba hadda ku maqnaay, ma aqal laba adiga 10 biri camlaa moogahay Kongo. Markii Kongo laga hadlayo 3 bilood iyo bar baa ku maqnaay oo waddo xumi ah, waddana halkaas kama jirta.
Marka maxaa u doorateen inaad Kongo iyo South Sudan oo dhibaatooyin badan aad sheegtay inaad kala kulantaan, maxaa u doorateen oo aad Uganda iyo waddamada kale ee deriska aad u
Habba shaqada meesha jirtaa la aadayaa. Kiryaan lagu taagan, kirya waxaan lagu taagan, kiryaan lagu taagan, miciishada baa raadinaa. Marka shaqadii halkaas nala gashay inaan meesha meelba meesha kale ay kiriski badan tahay inaan aadno.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Cabey baana ku magac dheerahay. Waxaa weeye meesha tanna waxaan ka shaqa bilaabay adu 2014. Waxaanan ka shaqeeyaa inta badan Ceelooreed iyo Suudaan iyo Congo iyo Uganda, intaasaan ka shaqeeyaa. Wallaahi de marka hadba meeshii marka ayadaa is leedahay way u roon tahay, adiga dantaada iyo waxbaad ka heleysaan baa loo soo shaqo tagaa. Meesha tan waxaa inta badan aan uga shaqeyno oo aan usoo aadnay waa dantaanadaan ka dhex aragnay oo inaan wax ka helayno un baan kolley usoo aadnay. Dee riskigeedana waa iska badan yahay, dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda iyo jactigeeda aad buu u badan yahay.
Waxyaabaha aad kala kulantay ama saaxiibada ku dhaceen ma jiraan?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Dhimasho, dhaawac, jirdil, inta waa la kulanaa maalin kasta. Weliba mar iyo laba maaha, saakaa u dambeysay mid baa lagu xabadeeyey, Ilaahay xag Ilahay buuna ka badbaaday. Waa naqaanaa, waa hadda bishii hadda aan soo dhaafnay waa Suudaan waxaa lagu dilay laba nin aan saaxiibo nahay. Maalin kastay dhacdaa, waxa hadda lama soo koobi karo, tirikoob ma lagu samayn karaba.
Maxay tahay marka sababta dadka darawallada ah ay target u yihiin?
Muhiimadana waa dadku dad haddii aan meel aan dowlad inta badan aan fadhida ka jirin oo jabhadda iska badan tahay oo qoryo dadka shacaba iska haystaan oo ku damaacinaya iska joogo. Marka inta badan waa un dad unska adigu shufto dur ku jirto oo Wax kaa raadinaysa adiga muhiimadda inay baabuur ku baartaan bay rabaan un.
Ugu dambeyntii, Axmed Cabdulaahi Foofoole waxa uu ka mid yahay odayaasha sanadada badan degan magaalada Ceeldooreed, waxaana wax ka weydiinay qaab nololeedka magaaladan iyo sababta u badisay dadka Soomaalida inay ka shaqeeyaan shidaalka.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdulaahi. Waxaan leeyahay neenaas la yidhahda Fowfowle. Dadka dhan igu yaqaanin, Soomaalida dhan iyo xataa madow waa ugu yaqaanin. Waxaan deganahay 11 sano. Magaaladan waxay caan ku tahay magaalo degan. Waa magaalo dadka degan ee meesha countyga iskale waa dadka ugu fiican bay ku jiraan. Kenyaanka dadka ugu fiican bay ku jiraan. Marka sidaas baa aan ku doorannay oo Soomaalidu u degan tahay. Magaalooyinka ay lixda magaalo ay ugu badan tahay Soomaalida baa Eldoret ku jirtaa. Saasaan ku doorannay. Waa magaalo dhib yar. Haddii roob da'o wax wasaqa ma leh, biyuhu kama tagaan, korontada waa caadi. Intaasoo iskuul oo waxaa oo ku yaalla Muslim oo Muslimku dhinto, inkastoo ay Soomaaliya u badan tahay. Meeshaan waa magaalada saa Soomaaliya ku doorato. Waxay ka shaqeeyaan transportka oo isugu jira laba arrimood: saliidda iyo baabuurta bay ka shaqeeyaan. Waxaa magaaladan loo doorto waa magaalo saan hore kugu sheegaba way dhib yartahay. Dadkoodu dad dadka ku mashquulo maahan, dad dhiban maahan. Dariska iyo markii haddaad 5 sano wada degan tihiin, guriga gurigaaga ku dheggan in aad dhib la timaadimayo, cidda inta qof ay yihiin iyo dadka ay yihiin shuqulkuma le maaha, ku mashquulo ma. Qof kasta shaqadiisu aadaa iyo dantiisa. Waa magaalo saasa loo doortay. Haa, way isku xiran yihiin. Muslim community waa jira, Muslim Somali Associationna waa jira. Labadaasba Muslimkana waa ku jirnaa, Soomaali ahaanna gaaraa u leenaha. Eldoret waxaa lagu dooranayaa ammaanka. Iskuul Muslim iyo maadi labada waa leedahay. Waxay kaloo leedahay bahakale boarding gabdhaha iyo wiilasha bay leedahay. Waxay leedahay, waxaa jira meelo hoolala oo Soomaalidu ay ku soo bandhigaan dhaqankooda, ay ku soo bandhigaan bay leedahay. Marka hore raqiis ay ahaan jirta, laakiin hadda wax kasta waa kor. Laakiin saas ay tahay, magaalooyinka ugu fiican bay ku jirtaa. Guri, cunto, wax kasta oo lagu manafacaado waxay aad ba uga jaban tahay magaalooyinka kale Kenya.
Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta ku leenahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaani war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.